Bishii lasoo dhaafay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay gashay marxalad cusub oo xiisa leh, kadib hadalla xasaasi oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, oo si kale u dhaleeceeyey madaxda Midowda Yurub. Wuxuu ku tilmaamay kuwo daciifa una baahnayn dib loo eego taageerada Maraykanku uu siinayo, gaar ahaana damaanad qaadka amni iyo kan Ukraine ee dhammaystiran ee Maraykanku muddo dheer la daba taagnaa wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka Ukraine bilowgii sanadkii 2022-kii. Tani waxay dhalisay muran qoto dheer oo ku saabsan sida loo wajahayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xoojinta nabadda ee qaaradda Yurub iyo sida ay saameyn ugu yeelanayaan Maraykanku.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Hadallada madaxweynaha Maraykanka ayaa si weyn u taabtay xiriirka u dhexeeya isbahaysiga ugu ballaaran dunida ee NATO, iyadoo xiisadda cusub ay fursad siisay dhinaca Moscow inay ku faafto saameynteeda siyaasadeed, iyadoo jebinaysa midnimadii ay muddada dheer reer galbeed ku haysteen. Trump wuxuu u muuqdaa inuu sii laba lixaadsanayo hadalladiisa la xidhiidha in meesha laga saaro taageero kasta oo Maraykanku uu siiyo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, waxaana uu tilmaamay in looga baahan yahay dalalka xubnaha ka ururkan mid kasta uu la yimaado qaaraanka ku waajibay. Baadilka Trump ee madaxda Yuruba. Waraysi uu Trump siiyey jariidhadda Politico oo dib ugu soo celiyey xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya Washington iyo casuumadaha reer Yurub, madaxweynaha Maraykanku waxauu si toosa ugu dhaleeceeyey hogaamiyaasha qaaradda Yurub inay yihiin kuwo daciifa oo burburaya. Wuxuu ku eedeeyay inay ku guuldaraysteen maaraynta arrimo badan, gaar ahaana dagaalka Ukraine, soo galootiga, waxa uu ugu yeeray in la doonayo in dib loo casriyeeyo dunida, laakiin reer Yurub ay u muuqanayaan in weli ay taagan yihiin halkii beri hore laga yimid. Trump waxa uu sheegay in dalkiisu u baahan yahay hoggaan ay mudnaan u leedahay tan Maraykanka. Madaxda Yurubna wuxuu ku dhaliilay inay ku mashquulsan yihiin siyaasada madhalaysa iyo dhibaatooyinka arrimaha socdaalka, taasoo uu ku sifeeyay dhibaato soo wiiqaysa mustaqbalka qaaradda. Wuxuuna sheegay in dhammaan soo galootiga qulqulka ku hayay qaaradda Yurub ay dhibaato weyn ku tahay dhaqaalaha Maraykanka, loona baahan yahay in reer Yurub ay qaataan go'aan dhammaystiran oo ay ku diidayaan soo galootiga kuna raafayaan. Hadallada Trump ee cusub waxay u muuqdaan kuwo ka baxsan soo jeedinta caadiga ee wada shaqaynta NATO iyo xulafada kale. Madaxda Yurubna waxay u muuqdaan inay difaacanayaan si ay u adkaystaan xiriirka ka dhexeeya Atlantiga, gaar ahaana iyadoo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu shaaca ka qaaday in Yurub ay weli midaysan tahay, xoogna u haysato difaaca qiyamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda dadka, taasoo uu sheegay inay tahay waxa ugu ballaaran ee laga doonayo reer Yurub. Colaadda Ukraine, Trump waxa uu doonayaa in la dhammeeyo, laakiin reer Yurub si kale ayay arrinkan u arkaan. Aragtida madaxweyne Trump ee ku saabsan sida loo soo afjarayo dagaalka Ukraine ayaa noqotay mid doodan badan dhalisay. Sida laga soo xigtay warbixinno dhowaana oo uu Trump baahiyey, waxa uu Ukraine ku khasbayaa inay aqbasho qorshe nabdeed oo uu hogaaminayo isagu, kaasoo u muuqda inuu janjeero rabitaanka dhinaca Putinka Ruushka. Wuxuu sheegay in Ruushka uu haysto boos sare oo miiska wadahadalka uu ka fadhiyo, wuxuuna ku booriyey Kiyef inay noqoto mid dhabta ka fakaraysa, xaqiiqada u dhow iyo inay ka tanaasusho qayb ka mida dhulalka si loo gaaro heshiiskama dambaysa oo dagaalkii qarxay bilowgii sanadkii 2022-kii lagu soo afjarayo. Qorshahan oo ka kooban 28 qodob oo aada u faahfaahsan waxa uu ahaa mid lagu eedeeyey dhinaca Maraykanku inuu janjeeriyey dhanka Putin Ruushka, gaar ahaana marka la eego arrimaha ku saabsan in Ukraine ay aqbasho inay sii dayso kana baxda qaybo ka mid a dhulka ay haatan maamusho Ruushka ee iyadu ay leedahay. Ukraine waxay gashay xaalad diblomaasiyadeed oo adag, waxayna soo bandhigtay qorshe nabdeed oo dib loo hagaajiyey. 20 qodob ayayna ka soo reebtay 28-dii ka timid dhinaca Aqalka Cad, waxayna rajeynaysaa in taas ay noqoto mid mustaqbalka dhow ay u gudbisa dhinaca Washington. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa ku adkaysanaya inuusan ogolaan karin tanaasul dhuleed oo dalkiisa. Wuxuu hadayay nabad waarta ay tahay in lagu gaaro iyadoo la ilaalinayo midnimada dhuleed ee dalkiisa. Duulaankii uu Putin ku qaaday waddankiisa wuxuu ku sheegay inuu ahaa gardarro cad, dunidu u baahan tahay in isaga loo hiiliyo. Saamaynta baraha Moscow iyo uhiilinta Putin. Xiisadda dibadda ee ka dhalatay hadallada Trump waxayse lama filaana u timid iyadoo aqalka Kremlinka Ruushka uu ku tilmaamay weerihii ugu dambeeyey ee Trump kuwo muhiima si ay ugu habboonaadaan aragtida ku aadan dagaalka Ukraine, gaar ahaana marka ay timaado arrimaha xubinnimada NATO iyo dhulka Ukraine.
Afhayeenka Kremlinka ayaana ku caddeeyey oo sheegay in mowqifka Trump uu yahay mid dhabaha u xaaraya heshiis nabdadeed, iyadoo la jaan qaadayo isfaham dhammaystiran oo hogaamiyaasha Putin iyo Trump ay ka leeyihiin si kama dambays loogu xalliyo diriirta Ukraine. Ra'yi ururinta iyo falanqeynaha caalamiga waxay muujinayaan in kala qaybsanaanta cusub ee u dhexaysa Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub ay si weyn u sii wiiqi karto midnimada reer galbeedka. Ruushku waxa uu ka faa'iidaysanayaa faragelinta siyaasadeed iyo kala qaybsanaantan si uu u sii askaysto booskiisa istaraatiijiyadeed ee dibadda, wuxuuna wakhtigiisa oo dhan isugu geynayaa sida uu xaqiijin lahaa hadafkii kama dambaysta ahaa ee dagaalka Ukraine uu u galay sanadkii 2022-kii. Wejiga NATO iyo caqabadaha mustaqbalka. Ururka NATO oo ay xubno ka yihiin Maraykanka iyo dalal badan oo Yuruba ayaa ahayd tiir difaac oo muhiim u ah amniga Euro Atlantic tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba. Si kastoo ay haataba, hadallada cusub ee Trump kuna wajahan mustaqbalka NATO ayaa sii daynaya su'aalo waaweyn oo taabanaya doorka ururka, gaar ahaanna haddii taageerada Maraykanku ay noqoto mid shuruuda ku xiran yihiin ama meesha laga saaray gebi ahaanba. Madaxda reer Yurub ayaa si cad u muujiyey in go'aanada ku saabsan mustaqbalka amniga Ukraine ay tahay in laga wada tashado, gaar ahaana arrimaha sida NATO iyo kooxaha kale ee amniga. Tani waxay tilmaamaysaa in Yurub ay doonaysa inay ka madax bannaanaato go'aanada siyaasadda dibadda ee Washington, ayna si madax bannaan uga qayb qaadato geedi socodka nabadda. Laakiin Trump ma ogola inuu wax dooro siiyo hadda Midowda Yurub iyo NATO xubnaheeda kale, wuxuuna quuldarraynayaa keligii inuu go'aan ka gaaro. Waxaa sidoo kale jira codad reer Yurub oo ku booriyay in xulafadu ay kordhiyaan lacagaha tirada badan ee lagu bixinaya gaashaandhigga iyo inay ka madax bannaanaadaan taageerada militari ee Maraykanka, si looga hortago in mar kale ay ku tiirsanaadaan dhinaca Washington marka laga hadlayo galka ammaanka. Aragtida Yurub, afkaaraha Trump ee ku saabsan iyo jawaabaha soo baxaya. Madax badan oo reer Yurub ayaa si cad u diiday in dib loo eego xiriirka NATO ama in la aqbalo qorshayaal nabdeed oo u janjeera dhinaca Moscow. Tusaale ahaan, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub ayaa ka digay in Maraykanku faragelin ku sameeyo siyaasadda gudaha ee reer Yurub. Wuxuu xusay in doorashada hogaamiyaasha Yurub ay tahay arrin u gaara muwaadiniinta reer Yurub oo aysan wax dooran lahayn gebi ahaanba dhinacyada kale ee ay galkan ka imaanayso, taasoo uu sheegay inay tahay in si dhammaystiran aragtidan loo fuliyo. Ra'yi ururin xagga siyaasadda oo la sameeyey ayaa muujisay in siyaasiyiinta Yurub ay aada uga walaacsan yihiin aragtida Trump ee ku saabsan dadka socdaalka iyo soo jeedinta taageerada xisbiyada midigta fog ee Yurub, taasoo loo arka inay khatar ku tahay xasiloonida siyaasadeed ee qaaradooda. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa si cad u difaacay xoogga Yurub iyo midnimada taageerada ay siinayaan Ukraine. Wuxuu ku sifeeyey hadallada Trump inay yihiin kuwo aan waafaqsanayn xiriirka soo jireenka ee labada dhinac u dhexeeya, taasoo uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Washington iyo caasimadaha reer Yurub ee ku saabsan dagaalka Ukraine, hawsha nabdeed, mustaqbalka NATO ee ammaanka, soo galootiga ayaana muujinaysa kala duwanaan istaraatiijiyadeed oo sii xoogaysanaysa. Bahdilka Trump ee madaxda reer Yurub, xiritaanka qorshayaasha nabdeed oo lagu eedeeyay inay u adeegayaan dana ka fog danaha Ukraine, waxay dhaawacayaan kalsoonida u dhexaysa laba xubin oo muhiim ah oo xulafada reer galbeedka, taasoo meesha ka saaraysa isku day kasta oo hore loo qaaday. Tani waxay kaloo abuuraysaa su'aal muhiim oo ku saabsan sida loo ilaalin karo nabadda iyo amniga Yurub, iyadoo ay kordhay baahida loo qabo in Yurub ay yeelato awood militari iyo mid siyaasadeed oo ka madax bannaan Washington. Iyo sidoo kale arrin kale oo taabanaysa sida NATO u wajihi doonto mustaqbalka, iyadoo oo Maraykanku leeyahay dal ka aragti duwan dhammaan dalalka kale ee xubnaha ka NATO, door weynna uu ka ciyaaraya dagaalka Ukraine iyo dhowrista amniga caalamiga.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.